Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa muujisay sida qotoda dheer ay uga walaacsan yihiin sii socoshada jahwareerka siyaasadeed iyo khilaafka u dhexeeya hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya ee ku aadan habka iyo hanaanka loo qabanayo doorashada dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay dib u milicsadeen horumarka baaxadda leh ee laga sameeyey 10kii sanno ee lasoo dhaafay gudaha Soomaaliya, taasoo ay ka mid tahay, bay yidhaahdeen, dadaalkii lagu bixiyey dhanka amniga, dimuquraadiyadda, isbeddelka siyaasadda iyo dhowrmarinta dhaqaalaha, gaar ahaana cafinta deymaha, bay yidhaahdeen. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay hoosta ka xariiqeen in heshiis laga gaaro uu muhiim u yahay naan kasta oo doorasho oo guulaysto. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in heshiiskii 17kii Sebteembar weli yahay gundhi keliya ay wada taageersan yihiin dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Dhanka kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda inay diidaan wax weliba oo rabshado iyo iska horimaad keeni kara, islamarkaasina wadaxaajoodyada sida ugu dhaqsiyaha badanna dib loogu soo celiyo, islamarkaasina lasoo cusboonaysiiyo iyadoo aan wax shuruud ah lagu xidhi karin. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay iyadu diyaar u tahay inay garab iyo gacan istaag siiso dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha Ammaanka ayaa waxay sidoo kale bogaadisay go'aanka ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika iyo sidoo kale ururka IGAD. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay carabka ku adkeeyeen in khilaafka taagan ee ku saabsan qaabka doorashada uusan keliya mijaxaabayn horumarka iyo dadaadada la sameeyey, balse uu sidoo kale isha ka weecinayo dhibaatooyinka iyo fatahaadaha, abaaraha, ayaxa dhibaatada uu geysto iyo sidoo kale caabuqa coronavirus COVID-19 iyo dagaalka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kula jirto kooxda Xarakada Al-Shabaab oo iyadoo aalaabo qaraxyo iyo dilal kala duwan ka geysata Soomaaliya. Bayaanka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu dambayntii mar kale lagu caddeeyey in Qaramada Midoobay ay xushmaynayso madax bannaanida siyaasadeed iyo midda dhuleed iyo weliba midnimada Soomaaliya. Hadalka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku soo beegmaya xilli maalintii shalay ahayd Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ay cambaareeyeen muddo kordhinta ay Golaha Shacabku u sameeyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, islamarkaasina ay ku baaqeen in wadaxaajood dib loo bilaabo.